Beri baa waxay la soo xidhiidhay, masaajid baan joogay, imaam iyo khatiib baan ka ahaa. Markaas waxay la soo xidhiidhay nin dhakhtaroo Yahuudiya. Ninkaa dhakhtarka Yahuudi wuxuu igu yidhi, "Imaam Kaariye, waynu ognahay in furniinka iyo family problemsku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin bulshooyinkii Maraykan deganaa oonu inagu ka mid nahay." Ayuu jeedaa innaga Muslimiinta iyo Yahuudiya iyo Nasaarada. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan sameynayaa website baan ka shaqeynayaa. Websitekaasi waxaa ka qayb qaadanaya adigoo imaam ah Muslimiinta matala iyo rabbi in synagogue ama macbad weyn oo Yahuuddu lahayd oo magaalada ku yaalay in joogay iyo nin kaloo isaguna baadariyo isaguna PhD ahaa." Oo maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa, buu yidhi, website baan samaynayaa. Saddexdiina sawir baad soo diraysaa, sawiradaan ku dhejinayaa, mid walbaabana biographigiisa iyo waxooga taariikhdiisa ka mid ah ayaan ku dhejinayaa. Marka waxaan doonaa inaynu ka wada shaqeyno maxay? Inaynu ka wada shaqeyno mashaakilkan guurka iyo family problemska dhacaya ee saddex diimood wada khuseynaya inaynu ka wada shaqeyno. Anigu waan garanayaa ninkan dhinacu u socdo, muuna ahayn nin aniga ay khiyaameyn karaya, waayo masaladan interfaithka iyo Abrahamkan iyo waxaan oo dhan waa anigan kule anigoo jaamacadda, tani waa 2000-adii markuu ninkan waxaan ii sheegayo, anigoo jaamacadda ku jira, walilahi alxamd, ayaa kutub aan ka akhriyey, in muxaadarona waan ka jeediyey, dhalinyarta iyo Muslim studentskana waan ku baraarujin jiray. Dabcan kamaan aqbalin. Ninkaasi Yahuudiga dhakhtarkii Ramadaan walba iyo ciid walba email buu ii soo diri jiray igu tahniideynayo. Muxuu doonayaa? Bal inuu marun iga helo inaan isna ciiddiisa Yahuudiga aan ugu tahniideeyo. Taana wuu iga waayey. Marka waxaan ku leeyahay, qaababka ay Abraahimiyadu u shaqayso waxa fahmi kara uun qof waaqica la socda, diinta fahansan, in xeeladaha la isticmaalayo garanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaha alabrahamiya ruuxiya baa jira, Abrahamiga ruuxiga waa tan la wada ducaysanayo. Waxaa jira alabrahimiya addiblomaasiya oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiga ku in maxay tolay in la xidhiidha. Alabrahimiya alijtimaaciya ayaa jirta oo dhinaca bulshadii bay kaa soo gelayaan, ururaa la sameynaya ururada. Imanka kanaan idiin sheegaya muxuu yidhi? Kan imankaan idiin sheegaya ee Tom Wanger ee Yahuudigii wuxuu samaystay jimciyad la yidhaa, waa chairmanka jimciyad la yidhaa Israel Somaliland Friendship Association. Waa qaababka ay dadka ku soo gelayaan. Oo yaa yidhi Yahuud iyo Muslim baa friendship ka dhex dhacaya ama saaxiib noqon karaya? Yahuud qaatalahum Allah walacanahum Allah. Nin baa maalin dhexdeed baa wuxuu igula doodayey masalada Yahuudda oo uu cudurdaar badan u sameynay. Waxaan ku yidhi, "Soo ma tukatid?" Haa. Waxaan ku yidhi, "Mar kastoo tukanayso Suuratu Faatixa soo ma akhridid?" Haa. Dee waxaad ka saartaa ha odhan ghayr almaqduubi calayhim wala daaliin odhan baan ku yidhi. Intaa ka saar Faatixada. Oo waayo, buu yidhi. Dee niman uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa oo Ilaahay u cadhooday, Ibnuqayim baa wuxuu dhahdaa waa labada ummadood ee aadka u xun. Waayo labada ummadood waa labada ummadood Faatixada lagu sheegay aynu mar walba ku ducaysano in aanu Ilaahay sabiilkooga iyo dariiqooga aanu ina raacin. Waayo waa almaqduubi calayh, waa ummadda loo cadhooday oo waa Yuhuudda. Ta kale, kuwa kale waayo waxa weeyaan waa daaliin, waa kuwa iyaguna lumay oo nasaarada. Qaarna waa loo cadhooday oo waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay khilaafeen, qaarna subxaanahu watacaala cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Walidaalika qaala bacdu alculamaa: man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadayda hallowday waxay shabahaan, buu yidhi, Yahuudda. Oo dee nin cilmile muxuu Ilaahay u khilaafaya? Kuwa cibaadaysanayee laakiin si qalad u cibaadaysanaya waxay shabahaan, buu yidhi, Nasaarada oo Ilaahay bilaa cilmi ugu cibaadaystay. Marka ikhwaani, Ibraahimiyadani waa mawduuc dheer, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka la leeyahay Abraham Accordku laba qaybood buu leeyahay, oo qaybna waa qayb diiniya, qaybna waa qayb siyaasiya oo diblomaasiya. Kullu hada kalaam faadi. In adoo imanka Google-ka tagu galoon baa kugu dhow, oo xitaa waxaa iska daa wax af Carabi iyo Soomaaliya Muslimiin ay qoreene.
Waxa ay gaaladu afgiriisiga kaga qoreen adoo akhristaa kugu filan. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sallaankiisa xagga hoose iyo sallaankiisa xagga sare weeyaan, laakiin meel bay wada gaadh qofka ay wada gaadhsiinayaan. Masaladaas inay noo caddaato, in ha siyaasadeen arrinka, ha dowladeyn, ha goboleen, waar waa diintaadii weeyaan, waa islaamnimadaadii, waa tawxiidkaagii. Beri markaad qabriga gasho, cid Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergoynaysaa haddaad gaalnimo ku dhacday ma jirto. Marka waxay leenahay masalada Abrahamiyada waxna waan ka qoray oo Facebook ay ku yaalaan, muxaadarood 2022gii aan akhriyey oo dheerna waan kaga hadlay. In markaa masaladaasi aduu baadh oo eeg, bugaag badan baa ilaa maanta laga qoray Abrahamiyada. Waxa laga qoray bugaag badan baa laga qaaday ayaa laga qoray. Macnaheeduna waxa weeyaan, siduu Ilaahayba uu yidhi Nebi Ibraahim maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, ayaynu leenahay innaguna Abrahamiyadaasi diinteenna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waxay ku tahay halis bay ku tahay. Haddaynu inagu sarfaaf garowno oo aynu diintii aad u haysanno, famaa baaluka alajyaal aljaa'iya, facyaasha soo socda ee carruurteennii ay ka mid yihiin, say waxaan u qaadan doonaan marka loogu soo dhuunto friendship, saaxiibnimo, marka loogu soo dhuunto, ma garanaysaa, siyaasad, marka loogu soo dhuunto Abrahamiya diblomaasiya? Waxaasoo dhan inaynu qaadanno meesha kuma jiro oo waa inaynu iska ilaalino. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.